Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh hiraadon hela kadhowarka hiraabaneed telefishinka Wartelka Raadi taariikhda markaas eegbeeganta 28-da barla markaas toddobaad ee 2023. Doorwarkan hamiinimo hiraabnimadan doorka noosan guli doontaan waliba ku mid ahaa gudoomiye hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay iyo weliba ciidamada markaas weyn oo markaana hanis dhibaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iskaawiyaniin faahfaahiye.
Waayahay, guultooda sharaftile, wararkan diraha magaalada Baydhabo waliba sheegahan inay gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay isu hanis dhiibi ama haska dhiibi magaalada Baydhabo. Gudoomiye hore weliba isu markaasi kuma tahay ciidamada taabacsanay Laftagareen isu markaasi ka jiraan duurka gudad xooggan ku qabeen waa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadda la dhisay. Habhato wararkan diraha magaalada Baydhabo ee sheegahan is rasmi ah geek isu hanis dhiibi usuna wadada hub iyo weliba ciidan amaba gaadiid. Agaasimaha Wartel Karlaada iyo xarunta Baydhabo iyo khadka si toosan ka jar aweystimo isuna markaasi aan weydi doona faahfaahinta ka saabsan hasdhiibuhu gudoomiyaha. Waayahay Aweys, Wartelka Arlaadi ka dhawow, bal nin faahfaahi gudoomiye hore deegaanka Awdiinle wararka sheegaya in hasdhiibe umuurtaas may ka ogtaa?
Sawidii mahadsanta saaxib. Doornimadii geedka beledka Baydhabo weli diiray ee gudoomiyagii marida deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Ibrahim Kalay, owse kuma tahay dadka sida eedkan taabacsanaay hogaankii marida maamulka Koonfur Galbeed Abdiaziz Laftagareen. Muddooyinkii dambeeyin ciidamo bilen uu soo gaamiyay biyo oota ka jiran dagaalna kala jireen dowladda cusub ee Koonfur Galbeed uu soo hogaamiyay kugeeyay Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Madoobe. Doornimadii geedka iyo hadeer Ibrahim Kalay oo wadada sida baabur oo aan dagaalka ah iyo mootofekon askar badan hub shalgadiisan hatana waliyo ka sugan yihiin dimishinka meelo iyo hatana sinyaan ruuga. Weli faahfaahin guud dowladda iyo lama ammaanka beledka Baydhabo kubiina Askaawi.
Waa tahay Aweys, eedaa mahadsante. Bal gudoomiyaha hanisdhiyoojay may laka sababay?
Wallahi muddooyinkiinka dambeeyba hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta shargadiisanba wala iyo media ku sheegayana ini wal kasta wadahadal laga dhamaayo doono, ini wadahadal dhamaray iyo ini kalma sheego karo, laakiin arrinta wali hakiidaase hille ee muddooyinka ka dambeeyay dadaal xoog la socdeen oo laga fadaayo ini dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta ku horjeeda dowladdan cusub oo taka jiraan ee lahakanaga Baydhabo iyo dowladii toosan la sheegayaan. Askaawi, Kalay waa lafdhabartii ciidamadan oo taka jira ee taabacsanay walaakii marayda Koonfur Galbeed Abdiaziz Laftagareen. Si la ogeyna weli iskuma tahay mas-uuliyiin kale oo mar antihas dhiibeen mase lahagana iyo kooyan Baydhabo kadibna reed ku baxeen iyo ciidamo iyo gaadiid dagaal wadadan hatana daqiiqado ku hor ya iyo hadeerin Baydhabo hatana waliyo kasuunyin gudo beledka Baydhabo gaaraan dimishinka oo hata iyo meelaso kulamo goona iyo kala leeyin laamaha ammaanka shargadiisan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si guud marka sababta ankooyi iyo siina faahfaahin mukubiina, dowladana faahfaahin guud mukubiina, laakiin Kalay hata wali USA ka sugunya Baydhabo usoona wadada sida baabur ahaan dagaalka ee askar iyo hub shargadiisan, Askaawi.
Waa tahay, inka dambeyn fariin nooco daraasas dhiiboojay gudoomiyaha.
Wallahi dadka eedka reer Baydhabo kulaalunku dareemahay Kalay koyushay mayna arrintan iyo aan aragaayana shicibka mase geebo shalgadisan bulshada ini iyo fududaayo korta mase ha koobo korta mase afjarama doonto olaad muddooyinkanka dambeeyba Baydhabo ee ku teeganayo hamiinada gaar ah bulshada walsaase Baydhabo ku dhihi jireen shacabka Baydhabo ediyon ka baahanayn nabadgelyo heleen inay helaayaan. Taas iyo ma muuqata ini iyo bilaawati dowladdan Koonfur Galbeedna hareeyowka mas-uuliyiintii ku gadoodsanayay iyo ciidamadii dadka falanqeeyo umuuro siyaasadda Koonfur Galbeedna may leeyiin daqiiqado inka dambeeyay reer Baydhabo gaar ahaan siyaasiyiintiyo in arrintan iyo eta arrin eedan wanaagsan walbadana ku bedela korta ciidamada kale ee weli maqan oo ankoyna waana tan iyo furo nagada korta aharodofyasko.
Eedaa mahadsanta Aweys.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas qaabiliy gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle oo markaas uusanis dhiibiyey dowladda Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo aqalka madaxtooyada markaas ka qaabili gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay mudane Ibraahim Maxamed Nuur Kalaya oo markaas xukuumadda ay saraakiishii aragtida siyaasadeed markaas ku doonayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo markaas muddo markaas ka sugnayaan duleedka beledka Baydhabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo markaas go-aanka mudane Ibraahim Maxamed Nuur Kalais reedanka kanagadiya Geedi socodka nabadda iyo weliba dowlad dhiska soo markaas xusi intii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marwalba markaas galmooja furinyin waana hadhawaayaan cid kasta oo markaas fadaasa in wadahadal, midnimo iyo weliba wadajira. Mudane Ibraahim Maxamed Nuur Kala iyo markaasan ka mahadnaqay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed ah hadhawaayo kay weliba fursadaha uusan helay intiis markaas qayb kunagada dadaalada ee laka xoojiyo amniga, xasiloonida, weliba horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan markaas hogaamiyey kulankan iyo markaas hogaamiyaha weliba markaas kuweeliyay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Maxamed Isaaq Wasaara. Ciidanka kumaandooska Danab oo markaas gebi ahaanba markaas uu kubaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baya. Liibaan Axmed ee wakiilka warteelka Arlaadi ee degmada Buurhakaba oo markaas ku wareysanay xaaladda Hakaba iyo markaas nin faahfaahiya bahowka ciidamada markaasi ku baxeen degmada Buurhakaba.
Arrintaasi arrin jartu ciidamada kumaandooska Danab waybayo tanyo Buurhakaba muddo kusunaayeen talsi kumeel gaarhay, talsi kumeel gaarkahay yan giiga faruja halka saahiraabnimo yan Buurhakaba ku baxeen.
Waa tahay gulidal weliba rasmi ee khadka telefoonka inka jare wardhaanka ama wakiil wareedka warteel Karlaadi degmada Buurhakaba, Liibaan Axmed Liibaan, korintii warteel Karlaada ka dhawow.
Ciidanka dhawa askaabi, ciidan mahadsinta hortel Karlaadi ka dhawa sin salaamay sin shaqaalaha ciidana mahadsantiin.
Waa tahay, ciidan mahadsanta Liibaan. Warar iyo hastarahay ee degmada Buurhakaba kooyahan ciidamadii commandoska Danab ee Buurhakaba ka sugnaayeen iyo weliba la sheegeen iyo baxeen, may ku jar arrintaasi, mayse ku ogto?
Askaabiyow, salo socota saacadinka dambey wayba baraha bulshada laka hadalhayay ciidamo Danab ku tirsan oo Buurhakaba fadhisho ku meel gaarhay inyo ku baxeen. Arrintaasi wayba itaa arrin jarta, walow dadka siyaabo shal duwan iyo baraha bulshada iyo falanqeeyahayaan. Arrintaasi arrin jartu ciidamada kumaandooska Danab wayba iyo tanyo Buurhakaba muddo kusunaayeen talsi kumeel gaarhay, talsi kumeel gaarkahay yan giiga faruja.
Waa tahay, ma ita sababto markii aan faarujiyeen?
Kol baxe sababta ilaa hadda ma og istiraatiijiyad ciidan waay dowladda yana ku shuqulay arrintaasay. Arrintaasay yana Buurhakaba heraabtan ku jarta xaaladda amniga Buurhakaba amnigeeda faylay ciidamada way bogsoonyiin kumaandooska Danab kusugnayaan heraabtan faajiyeen. Wayba soo kale Buurhakaba yarogaan ciidamada booliiska gaarka, ciidamada birmadka dowladda Koonfur Galbeed iyo soo kale ciidamo oo booliis oo dowladda ah iyo soo kale ahaan oo ATMIS yana hadda amniga Buurhakaba gacanta ka hayan. Ciidamada Danab intii Buurhakaba kusugnayaan wayba door muhiim ku qaadeen amnigii xasiloonada Buurhakaba, waybana howlgalo isdaba joog ay ku fuliyaan deegaanada hoos kooyan Buurhakaba. Walow arrintiyon ku baxan ilaa haddana ogaan arrintaasay yana waliyata lan xaqiijii korna.
Waa tahay, ciidamada Danab degmada Buurhakaba way ku howlgalaayeen fadhijo markaasi meelaha ay ku meel darsa sheegtay, walibana iyo markaasi ay buuxiyeen boosas badanaay, booskiiyo banaayeen banaanya mise koox buuyaasa mise ciidan buuxiya rogan?
Askaawiyow, sila wada ogsanyo Buurhakaba way bay lahaytay ciidamo oo ciidan tir badan oo ku tirsanaayeen oo daraawiishta ah. Sida la wada ogsanyo amniga Buurhakaba ciidamadaasi yana ku filan, waybana talisiyada iyo binaayan yan iin haano markaasay ciidamada ammaanka iyo sibuutiyon buuyig doonaan boosaskiyo binaayan. Walow xaaladda amniga Buurhakaba iyo dahdeeta tooyo eetan fayla lu ogayna sidii wanagda koran bara bulshadana siyaabo shil duulan falanqeeya arrintaasay. Buurhakaba horey way baan roogaan misena ciidamo oo ciidan fara badan oo birmadka Koonfur Galbeed ka tirsan. Kolba haddii ciidamadan Danabkii oo binaayan wayba boosaskaasi wayba yoona buuyi doonaan ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed ku howlgalaan Buurhakaba.
Waa tahay Liibaan, firaaqa amni iniya dhiida Buurhakaba walku yaabe maadaama ciidamadii Danab iyo banaayan meelas?
Kolbahe Buurhakaba haddii ciidamada Danab haddii oo binaayan way bogsoonyiin ciidamadii hore iyo sii roogeen Buurhakaba. Soo kale wayba jirtaa ciidamadii Buurhakaba hore roogeen inyo markaasi kala baryo kusuganyiin Baydhabo, iyadoona markaasi iyo sugaayeen tan iyo amnigii doorashooyinkii isikii kudhii Baydhabo, sida doorashooyinkii hogaamiyaalka dooradii yaan ciidamadaasi waxaanu markaasi amniga Baydhabo sugaayeen.
Ilaa haddana ciidamada qaar Baydhabo ka sugan yihiin, walow amniga Buurhakaba hadda wal isbedelan koy korna yana muuqati.
Waa tahay, meesaa gee ka baxeen ciidanka?
Halka saa heraabnimo yana Buurhakaba ku baxeen.
Ciidan maasanta.
Shukran.
Hindiya oo markaas habsi daayinka xukuntay 44 qof Soomaali ah oo la sheegay in markaas la helay falal burcad badeednimo eya askaawiyen faafaya warkaasi.
Maxkamad ka taala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya iyo weliba xabsi daa'in iyo ku xukuntay ilaa iyo 44 qof oo Soomaaliya hanasoon markaasi dhammaantii oo la sheegay inay ku jeedaan dowlad goboleedka Puntland kuleed markii la kaheliy dembiye ku dhignaya burcadbadeednimo iyo weliba afduub iyo markaasi injeysideen maraakiib ganacsi oo maraayeen badda caalamiga sanadii 2024. Sidii ay sheegtay maxkamadda, eedeysanaalkan weliba markaasi la helay afduub iyo injeysideen ama weerar laka qaadi maraakiib iyo markaasi lakashal magacaabay MV Ruen iyo weliba MV Cabdallah, hanasoona xilligaas iyo afduubadeen kooxo hubaysan. Ciidamada badda ee Hindiya iyo weliba howlgal bilaran oo dhiibili Maars 2024 haqawadaan ragan kureed markii iyo gacantiyo ka dhikan markabka waa MV Ruen oo iyo markaasi saarnaayeen. Garsoorka kiiskan weliba sheegay cadeymo la horjeeyay maxkamaddan iyo markaasi muujiyayaan aniya ana ragunyo markaasi kalug lahaayeen falal burcadbadeednimo, afduub iyo weliba hanjabaada linjisi shaqaalaha maraakiibtan. Maxkamadda iyo weliba dhammaan 44,000 qof iyo ku xukuntay xabsi daa'in, welibana soo kale la kawaajibiyey ganaaxyo lacageed si isu dhakaw sharciga la dagaalanka burcadbadeeda ee dalka Hindiya.
Intaas waliba aan dowladda godan doorka wararka wanaag warkaan waliba markaas kumida ciidamo Lubnaan oo markaas la wareegeen deegaan iyo markaas ku baxeen ciidamada Israa'iil. Ciidamada Lubnaan iyo markaas bilaabay inay markaas la wareegaan beledka Zawtar al Garbiya oo markaas koonfurta dalka markii markaas ciidamada Israa'iil ku baxeen deegaankaasi, kaasoo qayb ka qorshe us Mareykanka markaas garwadeenku iyo qorshahan iyo markaas dhigawantii ciidamada Lubnaan iyo markaas la wareegaan ammaanka deegaanada koonfurta, isla markaana iyo ka sugayiinha markaas sugan xasiloonida meelihi markaas ciidamada Israa'iil si tartiib tartiib markaas ku bahayaan goobaha weli markaas ka sugayiin. Ciidanka Lubnaan iyo markaas sheegay intii ciidamada Israa'iil iyo rasaas digniin ee markaas ka fureen cutubyo inta markaas soo dareeray howlgalka, inkastoo markaas aan jarna khasaare markaas la sheegay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa markaas sheegay intii ciidamada iyo markaas baarayaan walxa qarxa ee markaas qarahana meelo markaas shacabka markaas ninkadini markaas reedan koornaagadaan beledka ilaa marka xaaladda amni la xaqiijiyo. Horumarka ayaa markaas ku beegmaya xilli madaxweynaha Lubnaan Jose oo us markaas booqasho rasmi ah markaas karooga Mareykanka si us markaas ku wada hadlaan arrimaha amniga weliba heshiiska cusub ee Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Guud ahaan waliba intaa ka firina warkay hiraabne telefishinka Warteelka Raadiya warkaas ka waysaaran sin diriyo tramakan intan warka warshay ku dalba sin watawana simaanada.